Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya ayaa saldhigyo ciidan ka samaystay deegaanka Birta Dheer oo muhiim u ah isku socodka degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan waxa uu u dhexeeya magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda daraawiishta maamulkaas iyo militariga Kenya oo ku jira howlgalka AMISOM. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dileen intii ay ku guda jireen howlgalkooda qorshaysan. Maalin ayaa tilmaamay in ciidamada ay ka go'an tahay sii joogitaanka deegaankan oo ay saldhigyo ku hareeraysan dhufaysyo waaweyn ka samaysteen ciidamada Danab ee sida gaarka ah u tababaran. Waxa ay muhiim u yihiin ilaalinta waddada isku xirta Kismaayo iyo Afmadow oo waayihii dambe weeraro jidgal ah iyo qaraxyo ay ka geysanayeen Al-Shabaab, oo tilmaamay in xerayo ay ku leeyihiin meelo aan sidaas uga fogeyn. Saraakiisha ciidamada Danab waxa ay tilmaameen in ay bilaabeen howlgal lagu xasilinayo ammaanka waddooyinka muhiimka ah ee degmooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay kordheen weeraradii Al-Shabaab.